Wixii horta i damqinayay waa ka hadlay runtii. Aniga waxaan ka tirsanaa markii hore bulshadan ka imid oo macallinan ahaa, barbaariyaan ahaa, caruurta barbaariya, waxbara, diyaariya. Runtiina shaqo waxay ahayd sharaf leh bay ahayd. Shaqooyinkaas intaan ku jiray waxaan ku dhex jiray bulsho isu naxariisata. Waxaan ku dhex jiray bulsho midka dhiban iyo laga warqabo. Waxaan ku dhex jiray bulsho daris ahaan iska warqabta ama hadba intii wax isla baratay yihiin dad iska warqabo oo dhibka wadaaga. Markaan ciidamada soo galana, ciidamada si volunteer ah anaa iskii u soo galay ciidamada. Markaan soo galayay ma lahayn mushaarad, lama qaadan jirin, dhaawaca lama daaweyn jirin, meydka lama aasi jirin. Waana dagaalamayno, intaas dagaalaan ku jirnay. Inagoon mushaar qaadanayn oo aan ognahay dhaawaceena inaan la daaweynayn, oo aan ognahay inaan meydkeena la aasayn, oo daryeel aanan heli doonin, ayaan haddana dagaalami jirnay oo ku qanacsanayn ciidanimada oo u dagaalamayno, dadka Soomaaliyeed ilaalinayn, oo amnigooda aan ilaalinayn, oo aan sharafkooda ilaalinayn, oo xuquuqdooda ilaalinayn, oo hadduu askari kaleeto ku xadgudbo qofka shacabka, askariga kaleete ee dhinaciisa jooga gacanta ka qaban jiray. Waxaan isbarbar dhigayay marka maanta ciidamadii dowladda mushaaraad ay qaataan, runtii daryeel ay helaan, agab ay ku dagaalamaan ay haystaan, dowladda nambaray leeyihiin iyo akoonno u furo lacagtooda mushaaraadkooda ugu soo dhacaan. Iyadoo xaaladdu saas u kala duwan tahay, maanta in askarigii laga celinayo dadkii shacabka ahaa oo jiingadda inuu fuqsado oo gabdhaha marada ka furto oo $100 inta la siiyo sidii eydii ugu yaacaya, maxaa la yidhaahdaa, dadka shacabka ah. Arrintaasoo i dhibtay horta aan ka hadlay. Waxaan kaloo ka hadlay mas-uuliyad darrooyinka aan markhaatiga u ahaa oo caruur yaryar oo dembi aan gelin oo xaq u lahaa in meelay hoydaan la siiyo oo waxbarasho la siiyo oo waxay cunaan la siiyo, oo mas-uuliyadda dowladda loo xilsaaray ay tahay muwaadinka aan isku filnayn, muwaadinka aan isku filnayn baahidiisa inay daboosho waa mas-uuliyadda sida gaarka ah u saaran dowladda. Ayaa caruurtii hurdaysa, fiiri, oo xitaa aan la kicin ayaa jiingadda la gelinayaa cagafka. Markaas waxaa arkaysaa jiingaddii iyo caruurtii isla saaran cagafka arkaysaa oo laga celinaa ilaa marka dambe waalidku ay soo gaaraan, anaa baxsanaye, waqti isiiya, daqiiqad isiiya. Saraakiilaa taagan, askaraa taagan, dad madaxaa taagan, kuwa madaxa mooryaanaha soo amray oo waraaqadaha soo saxiixay, madaxweynuhu ugu sarreeyo. Waxa loo dareemi la'yahay yacni in aan gaarno caruur yaryar oo 3 sano jir iyo 2 jir iyo sano jir iyo bil jir inaan u bareerno sida qashinkii inaan xaaqno, ya sida qashinkii inaan xaaqno. Arrintaas waa ay dhibtay, su'aal dul saaran waa. Hadda meeshaan naga soo horjeedo la yidhaah kalluunka, habeenkii saqdhaxa loo soo dhacay, caruurtii waa lasoo xaaqay, banaanka laamiga lasoo dhigay, laamiga ayagoo jiifa oo saliyo u yaaliin oo halkaa jooga ayaa waxaa soo dhex maraya caruur ay dhaleen kuwa madaxda ah oo cabdibilayaal lagu ilaalinayo, oo waxay rabaan isla dhulkii xalay kuwan laga soo bixiyaa loo cabiraya. Waxyaabaha ay dhibay ka mid tahay oo markhaatiga ka ah. Ya ninkii madaxdii dowladdan caruurtoodii xitaa waxay sugi waayeen war dadkan intay ka tagayaan, ya waa sugi waayeen ayagoo xaragoonayo oo cabdibilayaal lagu ilaalinayo iyo bullet proof ayay inta dhex maraan oo saas u fiiriyaan, ya waxay rabaan jiingadiyo dhinac ka jaban oo laga soo bixiyey carruurta laamiga seexatay xalay, maantana aan haysan meelay aadaan, bay waxay rabaan inay cabirtaan. Way cabirteen, wayna dhacday. Maalinaa laga xisaabtami doono. Waxyaabaha waxay ahayd oo idhibaya oo runtii aad ii gubay bay ka mid ah. Waxaan u dareemi lahaa aawa mas-uuliyaddan yaa leh horta cunugan yar oo hadduu ama dhul dowladeed ha noqdo ama dhulow leeyahay ha noqde, cunugan yar yay mas-uuliyadii ka saaran tahay? Muwaadinkan yay mas-uuliyadda ka saaran tahay? Waxaan la ahay ciddii mas-uuliyaddaani lahayd, waxaan garan la ahay sababta aysan u jirin. Haddii ciddii lahayd gabtay, xitaa dad kale inay u kacaan oo la yidhaahdo la yeeli mayno, jooji, ma qaadi kartid la yidhaahdo. Waayo ninka baldoosarka wata, cagafka wata, mas-uuliyadda uusan u dareemayn? Sidee qof bini aadana, cagaftan waxaa loogu talagalay dhagaxa iyo carrada in lagu qaado, sidee qof bini aadana lagu xaaqaya?
Ra'iisul wasaaraha halkan ka hadlaya habeen, magaalada waa la xaaqayo yiri, qashinka waa la xaaqaya. Qashinku yaa waay? Waa danyarta, ma fahamta? Waa danyarta, waa nasiib darro. Madaxweynaha habeen dhaweeto wuxuu yiri obasiib magaalada maas waa xaaqay. Haddaa loo socda obasiib, weliba ay ku jirto xaafadii aniga aan ku barbaaro Tokyo. Reer Tokyo waa inay diyaar garoobaan. Obasiibooyinka magaalada ku yaalla waxay qarniyey degan yihiin dadku, qarniyo ay degan yihiin. Tokyo Howlwadaag waa xaafadda obasiibka ugu weyn oo magaalada ku yaalla waay. Anaa ku soo koray oo ilaa hadda jingadeedii ku taallaa, ma garat? Meesha loo socdo madaxweynuhu halkaasuu maraya. Magaaladoo dhan ay ku yaallaan, waxay ku yaalliin Yaaqshiid, Xamar Jajabay ku yaalliin, Xamar Weynay ku yaalliin. Markii lasoo dhameeyey dhulkii dowladda, waxaa loo socdaa oo basiibooyinkii qarniyada la deganaa aa hadda loo socdaa. Madaxweynaha afkiisa ka maqlayseen, waa dhegaysateen, waa loo socdaa. Oo basiibka marka la dhameeyo maxaa ku xiga? Waxaa loogu imaan doonaa dadka hantidooda, toos loogu imaan doonaa hantida dadka. Marka la dhameeyo hadda maryaha la isugu imaanaya iyo jirka bini'aadanka baa la isugu imaanaya. Marka waxaa la rabaa dembiyada markay yaryar yihiinaa la qabtaa. Mar hadday weynaadaan qofka, maxaa la yidhaahdaa, macsidu waxay ka qaadaa dareenka iyo naxariistay ka qaadaa, iyo dembiyada waaweyn naxariistay qof ka qaadaysa ma dareemi kara. Hadda marka dadka madaxda noo ah siday u dhaqmayaan marka loo fiiriyo, siday u dhaqmayaan, wax naxariisa male, wax mas'uuliyad dareemayaan male. Qofkan haddaad meeshan ka bixisid, xaggee aadaa la isma leh. Taas marka aniga waxay igu haysay xanuun, oo waxaan dareensanahay oon arkaa madaxdii dalkan loo doortay 3 sano iyo bilo ka hor oo aan ma xayawaan baa. Xayawaanka qaar ah xitaa wuxuu leeyahay naxariis, moogtahay, oo naxariista. Xayawaanada qaar waa naxariistaan. Waxaan naxariistii ka qaadan garan waay. Marka waxaan qiyaastay macaasida iyo dembiyada badan iyo xatooyada iyo dhibaatada iyo xaaraanta la cunayo inay dadka damiirka ka dilayso, damiirka inay ka dilayso. Dadkan hadda dowladda jooga waxay ka yimaadeen bulshada, ka yimaadeen waxbarashada ka yimaadeen. Waxaan fahmi la ahay dhinacaas markii la joogay wax kale aan isku sheegi jirnay. Waxaan fahmi la ahay oon isweydiinayaa oo dareenkay geli waxay tahay, maxaan loo dareemayn? Aaway mas'uuliyaddan tii shakhsiya, tii aawo dowladeed, tii shakhsiyadeed aaway? Innaga ka muwaadiniinta kaleeto aawo mas'uuliyaddeena? See u ogolaanaynaa inaan waddada ku maro iyadoo jidka cunug lasoo tuuray oo xalay guriga laga soo baxsaday, ilmo laga soo tuuray laamiga ee yaalliin? See waddada ku maraya? Ma mari. Waa inuu damiir, waa inuu dareen jiraa. Haddaan hadda inta bareerno aan tagno dadka u gurmano, siyaasiyiinteena aan mucaaradka ahna, hadda waa aragto, waxaa leeyahay afgembi u socdeena lagu leeyahay, xabadaa lagu furaya. Ma fahamta? Waxaasaa marka anfacay i dhibay oo i xanuujiyey. Waana aaminsanahay in xalkooda la gaari doono. Dadkuna haddaysan xuquuqdooda adduunka ku helin, waa huba aakhira heli doonaan.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.